Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtii koowaad ee qisada Nebi Daaniyeel waxaan ku soo aragnay waxyaalo badan oo muhiim ah. Haddii qaybtii koowaad ay ku dhaaftay, waxaan kuu soo dhigaya linkigiisa qaybta commentiga, halka ka soo daawo. Wax badan baad ka faa'idi doontaa insha Allah. Intaan mowduuceena maanta bilaabin, fadlan muuqaalkan like inoo saar, sababtoo ah dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Kuna soo biir kanaalkeena Xog Baahiye adigoo subscribe taabanaya. Habeen habeenada ka mid ah, boqorkii Bukhtunasar waxuu ku riyooday riyo cajiib badan. Dadka qaar riyada waxay ku tilmaamaan riyadii ugu layaabka badneed ee adduunka. Markii uu riyadii arkay, boqorkii wuxuu isugu yeeray dhammaan dadkii saaxiriinta ahaa iyo dadkii xidigiska yaqaanay. Goortuu hal meel isugu yeeray ayaa waxa uu ku yidhaahday, waxaan rabaa inaad ii sheegtaan riyadii aan ku riyooday. Markaad ii sheegtaan kadib waad ii fasiraysaan. Qofkii intaas sameeya hadiyado qaali ah baan siinayaa, agtaydana qiimuhu ka lahaanayaa, wuuna iga badbaadayaa. Laakiin qofkii aan intaas samayn oo riyada aan ku riyoodo inta uu ii sheego kadibna fasiraadeeda ii raacin, qofkaasi waan dilayaa. Markaas bay saaxiriintii ku dhaheen, hadda boqorow, riyada marka hore inoo sheeg. Goorta riyada inoo sheegtid kadib waan kuu fasiraynaa. Boqorkii Bukhtunasar waxa uu yidhaahday, maya maya, riyada marka hore ii sheega aan ku riyooday, kadibna ii fasira. Haddii aad intaas samayn karin, waa idin dilayaa. Saaxiriintii iyo dadkii meesha jooga way isdhiibeen oo wax awooddooda ah ma ahan in riyo qof uu ku riyooday isaga oo aan sheegin inay sheegaan. Arrintii waxaa maqlay Nebi Daaniyeel, waxaana loo sheegay in boqorka uu rabo riyada uu ku riyooday in loo sheego kadibna loo fasiro. Nebi Daaniyeelna Ilaahay baa u waxyooday oo u sheegay riyadii uu boqorka ku riyooday iyo fasiraadeediiba. Markaas buu Nebi Daaniyeel boqorkii u yimaaday, wuxuuna ku yidhi, anigaa kuu sheegaya riyada aad ku riyootay, kadibna kuu fasiri doona. Boqorkii wuxuu yidhaahday, soo daa, ii sheeg. Nebi Daaniyeel waxa uu yidhaahday, waxaad ku riyootay sanab aad u weyn. Sanabkaa madaxiisu waa dahabi, laabtiisa iyo gacmihiisuna waxay ka samaysan yihiin macdanta fidada loo yaqaano. Calooshiisa iyo boodiyihiisana waxay ka samaysan yihiin macdanta nuxaasta loo yaqaano. Lugihiisana xadiid bay ka samaysan yihiin bir ah. Cagihiisana waxay ka samaysan yihiin xadiid iyo dhoobo isku jirta. Sanabkaas dhagax ayaa lugaha kaga dhacay ilaa uu sanabkii burburay. Dhagaxiina waa uu sii weynaaday, sida u weynaanay u weynaanayay ilaa ugu dambeyntii uu buur ka leekaaday. Nebi Daaniyeel waxa uu yidhaahday, haddaba boqorow, riyadii aad ku riyootay taasay ahayd. Boqorkii waa uu yaabay, waxa uu gartay in riyadii uu ku riyooday uu Nebi Daaniyeel gartay. Boqorkii Bukhtunasar waxa uu yidhaahday, haddaba fasiraadda riyada ii raaci. Nebi Daaniyeel waxa uu yidhaahday, fasiraadda riyadaasi waxa weeye, madaxa dahabiga ah waxa weeye waa boqortooyadaada, waayo boqortooyadaadu aad bay u weyn tahay. Waana sax, Bukhtunasar adduunka oo dhan buu ka talin jiray, oo wuxuu ka mid ahaa afartii boqor ee ugu waaweynaa ee adduunka oo dhan hal mar ka soo taliyey, sida Nebiga sal alla alay slam inoo sheegay. Haddaba sanabkaa madaxiisu dahabiga yahay, micnihiisu waxa waaye madaxaas in boqortooyadaada awoodda badan ay ka matalayso. Sanabkaas laabtiisa iyo gacmihiisa waxay ahaayeen macdanta loo yaqaano fidada. Taasina waxay ka dhigan tahay boqortooyo boqortooyadaada ka hooseysa ayaa jirta. Si la mid ahna macdanta nuxaasta ah ee kasii hooseysana waxay matalaysaa boqortooyadaada boqortooyada ka hooseysa mid kasii hooseysa ayaa jirta. Si la mid ah macdanta xadiidka ah ay dhoobada ku jirtana waxay ka matalaysaa boqortooyo aad kaaga sii hooseysa baa jirta. Boqortooyadaasi way adag tahay oo bir bay ka samaysan tahay, dhanna way ka jilicsan tahay oo dhooba ayay ka matalaysaa. Culimmadeena islaamka ah markii ay riyada fasirayaan waxay dhahaan boqortooyada aan marnaba dhammaanayn waxa weeye boqortooyada islaamka, waayo boqortooyada islaamka adduunkii dowladihii ugu waaweynaa bay qabsatay oo ay ka awood badnaatay, sida dowladdii Faris iyo Ruum. Faris iyo Ruum xilligii uu nebiga noolaa waxay ahaayeen labadii dowladood ee ugu awoodda badnaa ee adduunka ka jiray, sida maanta Maraykan iyo Ruush adduunka ugu loolamayaan. Xilligaa waxaa ku loolami jiray Faris iyo Ruum. Labadaa dowladoodba waxaa ka adkaatay dowladdii islaamka ahayd. Sanabkaa dhagaxa ku dhacaayana waxaa lagu fasiray.
Waa awoodda Ilaahay aan marnaba dhammaanayn. Bukhtanasar markii riyadii loo fasiray, waxa uu u sujuuday Nebi Daaniyeel. Xilliyadii hore sujuuddu waxay u dhignayd sidii salaanta oo kale, weliba qofka aad ula yaabtid oo aad kuugu weyn baa loo sujuudi jiray. Xilligaasi xaaraan ma ahayn oo sujuuddu ceeb ma ahayn sida maanta oo kale. Ilaahay oo keliya loo sujuudaa, qof bil'aadana maanta lama ogola inaad u sujuudid. Laakiin xilliyadii hore sujuuddu waxay u dhigneyd salaan iyo sharfid oo kale ba u dhigneyd. Tusaale, Nebi Aadan waa tii ay malaa'igtu u sujuudeen. Taasi kama dhigna in malaa'igta ay Nebi Aadan caabudayaan, kama dhigna, ee waxay ka dhigan tahay inay sharfeen Nebi Aadan oo ay salaameen, saasay ka dhigan tahay. Si la mid ah Nebi Yuusuf markii ay waalidiintiisa is heleen, waa tii waalidiintiisa ay Nebi Yuusuf u sujuudeen. Xilliyadii hore sujuuddu caadi bay ahayd oo waa salaanta oo kale bay u dhignayd, laakiin maanta cid in loo sujuudo waa xaaraan. Ilaahay oo keliya loo sujuudayaa, waayo maantay sujuuddu salaan oo kale ma ahan, waxay tahay waa cibaado oo Ilaahay baa lagu caabudayaa. Bukhtanasarna waxa uu sheegay Ilaaha Nebi Daaniyeel inuu yahay Ilaahay sax ah. Isla markiiba boqorkii Bukhtanasar Nebi Daaniyeel kor buu u soo qaaday darajadiisii oo wuxuu ka dhigtay la taliyihiisa. Nebi Daaniyelna waxa uu ka codsaday saddexdii dhallinyarada ahaa ee la socday ee dhashii nebiyada ahaa in iyagana madax laga dhigo. Iyagiina madax baa laga dhigay. Adduunka noocaa iska ah, afartii dhallinyarada ahaa ee magaalada Quds laga soo qafaashay oo dhulka Baabil la keenay iyagoo addoon ahaan ah ayaa maanta qasriga Baabil ka talinaya. Dadkii ka agdhowaa boqorka sida saaxiriinta iyo wixii la midka ahaa waxay ka masayreen Nebi Daaniyeel iyo saddexda dhallinyarada ah in la soo dhoweystay, waa ay ka masayreen. Markii dambe waxay dejiyeen qorshe lagu dilaayay Nebi Daaniyeel iyo saddexda dhallinyarada ahaa. Laakiin naf walba xilligeedii bay go'aysaa oo dhaafi mayso. Qorshaha la yaab kale ay dejiyeen heer waxay gaartay in Nebi Daaniyeel loo tuuro libaaxyo gaajaysan, saddexdii dhallinyarada ahaana dab lagu tuuro. Laakiin wax mucjiso ah oo aad iyo aad u la yaab badan baa meeshii ka dhacday. Waxaana ku arki doonaa qaybteena dambe insha Allah. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe taabo si mowduucyadeena dambe ay kugu soo dhacaan.